Ever footballka ninkii ugu goolasha badnaa, 900 oo goola la xiray rikoorkaas. Maxaa ka dhihi kartaahe? Iyadoo dhan laiska daawanayo oo wixii dhanba ay noqdeen caalamka saas, TV-ga lacagtaada ku shubanaysid aa Ronaldo gool dhal, ma iska bedeli kartaa? Maxaa sameynaya? 900 oo gool waa qorantay meeshaane. War ninkan hore u sheegay aniga rikoor inaan dhigay bisa u noolaho dhahay rikoor waana dhigaa ninkan. War hadda wuxuu ku leeyahay fadhiisamaya anoo kun gaarin. Ninkaa mataqaana wallah mucjiso waa mucjiso ninka adi. Waxaa leeyahay goolkan la dhaliyo saa ugu dabaaldegaya, maxaa ka qaldanay? Ka Portugal gool loguma laha ilaa ninkaa riko meel wax ugu diiwaan gashan yahayba. Waraa waa isla socdaa xitaa kabar xilli football isla bartay. Caawa 900 oo gool iska daa Spain iyo waxaas, 0-0 kusoo dhamaatay. Waa la isla fahmay ciyaartoodii, Yamiin Yamiin iyo Williams waa la isla fahmay. Kabaha lala gashtay caawa, Serbia luuq u gashay, car wax dhaliyaa ka dhacday, 0-0 lagu dhimay, iska laabtaa la dhahay. Marka laakiin shaashadaha caawa waxaa haysto first goal ilaa fiiriya, first goal kasoo bilow ilaa 900 goal waa lasoo taagan yahay. Ronaldo la ninkan birina wuxuu ku leeyahay kunaa rabaa. Adinka ma dhihi jirinoo Pele kun dhaliy iyo buumagaab buumagaab, adinkoo ciyaar daawanaysiin a kun dhalana uu leeyahay kun. Ninkan ninka 900 xiray shal, waxaan dhehayna 650 mara ay sanad ka hor waxaa la dhahay 700 xiray. Haye, gabagabadiisa waxaa la dhahay 750 mara. Haye, 2023 dhex bartankiisa waxaa dhehayna 800 oo gaaray. Ninkan waa kana waa soo taagan yahay, 900 la xiray. Maxaa dhimanaya? Kunkan ayadoo saan loo tabinaya la arkaysi. Macnaha dadkeen qaar horta waa baxayaan hadii tooda qoran tahay, laakiin dadka jooga maho kun waa maqlayaan le wasiirkaana kun gaaro waa maqlayaan. War ninkaa meeloo quud ka raadinaya male, goolasha quud waa laga raadinaa, YouTube-ka xataa waa yimid. Marka calaa ninka wuxuu u taagan yahay rikoor daraadna wuxuu dhahay rikoorka Mr Beast inaa jibiyaa rabaa, walow uusan fududeyn uu dhahay kaas inaa jibiyaa rabaa. Ninkaa meeshuu soo galo rikoor waa jibaadi. Mr Beastiga asaaba soo hadlabo markuu wari uu maqlo Ronaldo YouTube soo galo, wuxuu yiri kan meel kale ma socdo, dhahay rikoorkayga u socdaa imtixaankan balaayalaha. Maxaa meesha keenaya? Marka 900 caawa waa xiray Ronaldo. Portugalna waa badiyeen, laakiin Portugal macalin ma hayaan iyo macalin ma hayaan ayagoo laba iyo hal kaambile Rafael iyo Hebelo Neto waaba la bixin, waa la bixiyay Pedro Neto iyo waa iska raaxaystaan. Waxaa kartaa ha kusoo jijibiyaan garbahana. Nimankii goolo keenay waa soo laabteen bano. Marka calaa xaal Ronaldo caawa 900 waa xiray. Xilligan buuq inaa galan asaa naga keenay, yaa ka jiifi kara xilligan nin 900 gool oo caawa yaa ka jiifi karo? Inaa ka hadal qasab waay. 900 oo gool fasti laga bilaabay xitaa goolasha qaar xitaa alaabo waxaa ku jira offside waaye iyo qababac iyo VAR la keenay. Ninka hadda dhalanaya dhihiseen VAR-kii oo taagan oo dhalinaya ninkan adi waana ku dhex offside waa laga dhigaa bis marka loo helaa waa dhalanaa ninkan. 900 caawa waa la tiiriyey, kunna waa gaaraa ninkan. Hadduu si ninka hadduu 2 sano sii darsado kun waa gaaraa. Maxaa dhiman? 100 le dhimanay. War horyaalka sanadkan hadduu horyaalka Sacuudi oo tartamadu dheelayo oo 40 gool ama 30 gool, 30 gool horta waa dhalanaa. Xagga u dhig muu xisaabsan, 30 waa dhalanaa ninkan. Hadda koobkan hadda laftirkiisa haddii 10 camal uu dhaliyo, jaabash waa sii socotaa, tirada waa soconay. Hayo horyaalka iyo koobkaas kale 40 camal hadduu ka dhaliyo, maxaa dhimanbo? 50 oo marooya jaa sanadka kale 50 waa xeer bis waabo. Marka ninkan ayadoo la taagan yahay Pele 400 ka jara sheebaalu ku dhalim dheno, ninkan had idin tusaayaba kunka inay xisaab tahay asaa idin tusaay. Adigoo dhalada saas u daawanaysid aan dhalinaya macnaha diiday. Marka maxaa dhahay? Waa sii jeedna maa dhahay mise lacagtaa go'need waa kanaalka. Calaa xal caawa 900 oo gool waa xeer Ronaldo. Portugalna waa badiyeen 2 gool iyo gool. Croatia Modric cidiis sidii hore ma ahan, iska yaaca la hadda magac ahaan lay ka wayihiin ma ogi, sidii hore ma ahan, dadka ila xifaaltami jiray handadi jiray maahan. Marka nuu kala wadaa la Spain caawa dhin lina lagu dhimay. Ninkii Scott McTominay ahaa gool dhalin waa laga yaaban yahay caawa. Xitaa qaybta hore ciyaarta gool xulkiisu dhaliy Scotland waa laga diiday. Lewandowski ayaa gool dhaliyay, Poland laba gool ay ku hogaamiyeen. Scott waa ka daba keena le waa dhaliyay ugu dambeyn. Marka 2-2 ayaga ay ku dhamaatay. Xitaa nimankii Switzerland ahaa, Switzerland waa ku kacday, koonfurta ku kacday, laba red card ay qaateen. Ninkii Xhaka horta red card markaa arkay laba markaa arkay Xhaka horta waa ku jiraan meeshan kaas inuu waalan yahay ogahay. Marka calaa xal caawa Switzerland waa la tumay, dumaaga ka badiyeen 2-0, laakiin Spain iska daa, 0-0 ku dhamaatay ciyaartaas. Ayaa wax laga hadla maba jiraba. Laakiin Ronaldo 900 oo gool caawa ku xiray, beri YouTube kusoo fadhiisanaa, wuxuu ku leeyahay rikoorkaygan ka hadla. War ninka asaa wixiisa dhamaysanaya aday, rikoorkaygan ka hadlaa ku leeyahay. Daraad YouTube kusoo fadhiistay, wuxuu yidhi inaa anay rikoor dhigay iyo wax kale in lay weydiiye maaha, sababtoo ah rikoorkayga asaa wax walba ka hadlaya, macnaha wax is weydiiye meesha maba yaalo taagan yahay. Marka hadda 900 ma xiray, birina kun oo xiraa, waa soo taagan yahay ninkan. War ninkan soo maqlay biisi koob adduun oo qaado, waa waash waa waashta war maysid, koob adduunka xitaa waa dheelaa uu taagan yahay waraa wadaa wallah. Marka caawa 900 waa xiray odayga madaxa u degan qoftiisa caawa hoostuu ka galaa xaajiyadeeda ka waran bal horta mashidana aniga ayada mamay dhihi kartee inay haa dhahday ku khasbantahe.
Daraadna asoo beach iskaga raaxaysanaya arkaya qofta dhaxaa baag siinaya. War ninkaa mucjiso waa. War 40 jir oo 15 jir u raaxaysanaya waa ninkaa dhaday. Marka caawa hambaliyaa nina reer Ronaldo, caawa magaalka idiin shidan. War hambaliyo, habeen wanaagsan.